War may maqlaysaa?
Rabta ma jirtaa?
Bal adigu fiiri, bal adigu Maryanay, nin cunug oo lagaa bedeshta magaciisa aa u jeedo oo shuqul kugu leen, bal adigu iima tirsana dhe, yaaba kuu tiri waa lagaa bedelay, waa magaciye.
Habrahan dabsaarka u baahan lama rabo. Waa aniga nin reer Qalafa, nin Cumar Maxamuud oo reer Qalaf oo Daahir Diini ina adeerkiisa gabar iyo wiil iga dhalay, may maqlaysaa? Oo madaxtooyada ka shaqeeya oo wadaadyare la yidhaha, ninkan uu yaqaano. Waxaan ku idhi wuu igu deeriyey ilmihii, wallaahi oo bil haddana saasuu igu dul wareegayaa sida lubaantii wuu igu dul wareegayaa. Anigiina ma rabo, muraal uma hayo. Habar feega buu dabada ka wadaa oo tabcaan ah. Anigii oo ilmo yar u dhaldhalo halkaa u fadhiyana wuu iga dhaqaajiyey. Naaniba ka niman ma aha. Anigay warayso, ninka wuu ku jecel yahay. Naag la hadal haya haddaa aragto waa la rabaa.
Saastee taa aniga waa iska furale wanaaji la isdhahaayo.
May maqlaysaa, Malyuun Rooble? War adu waa iska furtay, barqacad baa indhahagoo shanaad iska furtay, laakiin ninkan wuu ku rabaa, wuxuu kuu hadalhayo wiilkana isagoo halkaan taagan weeye.
Wiilku waaba ka Wiilkayga xataa magaciisa ma haysto.
Anu waa arkay. Adiga isaga wixiina leefkiina waa daawadaa.
Xataa magaciisa ma haysto.
Marka ha u joojin.
Maryana.
Ha u joojinin baan ku idhi.
Maryan, codkaadaana soo noqon waxay
Kani meher buuba kaaga dhalay, kuwa aan meher laga dhalin. Abaaye, aduu meher buuba kaaga dhalay, kuwa aan meher lagu dhalin baaba la qaataaba. Aduu meher xalaaluuba kaaga dhalay oo la og yahayba iyo aroos la yaqaanuuba kuu dhigay.
Maryan, codkeeda soo laalaabanooyo. Maryan, codkeeda soo laalaabanooyo. Hadda caadi ma tihiin?
Caadi waa umaleynaa, haa, okay.
Waa because Maryan meel may ku jirto mooga ma tarinaysaan, codkeeda ma soo laalaabanayno.
Maxamed Cali rabaa su-aal una weydiiye Malyuuney.
Ha.
Nimanka horta naagaha ifur dhahan maxay uga daba suuxaan ee 90-ka ay macnaha waqti uga dhumiyaan? Nimanka naagta ifur dhahdo maxay hawada ogolaan horta? Su-aas maxaa Cali rabaa inuu iiga jawaabo.
Ka jawaabaya horta.
Nimanka dhan hadhihin, nimankaas nimanka biriqlaasha waa anaaba kaaga jawaabayo.
Okay, walaalay, runtaa kuu sheegay, nin rag ah, okay, nin rag ah horta naag isma qabsadaanba. Hadday isqabsadaanna tartiibay waxooda ku dhamaystaan, buuq ma dhex marto. Laakiin naag naaga isqabsadaan, nin aan naag waxba ka tari karin, naagtuu la mid yahay, cuqdad buu qabaa. Ragga waxaa ragga ugu dara mataqaanaa, ninka naaga ay ku tiraado waxba igama tari kartid, waa inuu dhintaa uga fiican. Sabobi biriqa ma ciyaar baad u qabtaa adiga? Biriqu waa Naag ku tiri waxba igama qaadi kartid.
Okay, fiiri. Dhegeyso. Hadda fiiri, hadda midaan kuu sheegaa, fiiriya Maxamed Cali oo gaal dirgartiisana siyaal. Aniga Soomaali waa inay ii garaabaan, Ilaahay iiga baqaan. Hadda gabar ina adeertee maalin dhaweed wiil ma jartaan, weliba wiil soo dhaweeyo oo aad u wanaajiyey wiilkaaseeti, wiil dhalinyaro eh, asagoo kirdhihin oo kac dhihin oo sharafteeda ku xadgudbin ay tiri balaqaata balaq ay tiri. Anigana shalay anigoo xataa waa lii furani dhihin oo nii sheegin inaan ninka iska furay oo nii sheekeyna baa aniga laysoo caay, kadib aan jawaabta bixiyey. Micnaha qofka marka haddaa aniga aan maanta intaa markaan kala tagna ani soo qaraari lahaa on social media nii imaado, aan ninka wuxuu yahay ka sheegi lahaa, been iyo runba ka sheegi lahaa, yes, of course, aniga xataa qaladka waa lahaan lahaa. Laakiin qof anoo wax dhihin, heer waxaa la maraya gabdhihii Soomaalida iyagaa loogu talagalay inay qaraaraan, iyagaa loogu talagalay inay qofka kow caayaan ninka iyadoo la caynaayo ay siisan maraya. Nimanka Soomaalida wiilasha fiifiican ay leeyihiin waa gabar way qaraarsan tahay, ninkan wuxuu ahayn ma noqona. Biriqaa sheegtay haddaan ku dhaho hadda maba kugu yaalo, waa is ogtahay adi Maxamed Cali waxaa tahay ma ogta, shuqul kuma lihid. Marka in anigay fiiri iyadoo dadki saas marooyaan oo nimanka ayaga saas loo galooyo, aniga liisoo dulmiyo oo liicaayay, jawaabta aan bixiyo inay dadka qalad la noqoto Soomaali oo macnaha inaan aniga jawaabo ee la xun tahay, sax maa hadde mana aqbalayo, mafahamti? Waa laisku halaagmi karaa le maahane.
Maya.
Dadka ka dhigaa inaan aniga ninkaas Ninkaas ma caynin, asaa igu soo xadgudba, asaa anaa umula ixeerin waa, asaa obraro operation ixeerin waa, asaa mayd asoo iyaal icaa.
Waraan ku hayaa.
Anigana weliba xataa wuxuu ka hadlay Maxamed Cali gogasheena qaabka isku naagaysanay uu ka hadlay ninkaas maalintaas, qaabku ii naageystuu been ka sheegay. Xataa aniga waa soo galle, waxaan ku iri waa sameyn lahaa waxaas aa sheegtay, because waa loogu talagalay naagaha inay sameeyaan nimanka, laakiin maba aawo maba ooline camal wixii ma fahanti ya mabe. Marka aniga inaa isdifaaco oo qofka saas igu hadlaya beenta iga sheegaya, xataa noloshaydii wixii aniga oo liigu kala jira been iga sheegaya, haddaan dhahay stop lie, jooji, ma qalada abo macaani, ma qofaan bahdil mise qofaan ceebaystay?
Nabar ku noqday. Horta Horta waa iska gaartay kow dheh. Horta haddii aad lasii joogi lahayd oo sabri haddii aad Haddii aad sabri
Ma reeban, waa igu kala jarayey, waa igu kala jarayey. Ereygaasoo meel la istaagi la'aya, wallaahi wallaahi.
Maya, maya, maya.
Haddii aad samarto Malyuunay, haddii aad u samri lahayd horta waa ciil lahayd.
Mana cayil raba.
Stress ku qaban lahaa.
Mana caatadayda qurux ahayn.
Dhegeyso, Waa baabay lahayd, noloshaad ka dhici lahayd, waa waalan lahayd, stress. Naagaha nimanka biriqa u samra noocaas.
War aniga Hooyaday kee dhashay xataa uma sabraay, bini aadan muu sabraay. Ani ilmahayga hadda qalad hadday iga galaan.
Sheegaa ha igu xadgudbino, iyagana ma ku xadgudbo, saaxiib baan ahay, laakiin ma ogolo inuu qof ani igu xadgudbo. Walaasha Walaalka hadduu igu xadgudbo, safaaradaha kala raranayna, ani dhagtanka sura kama yeelaya qofka xadgudub anna qofku xadgudbo.
Naclada ku dhacdo. Weliba waa ku Salaamaya, shaqaan galay kowdhid, shaqaan galay.
Aya,
Abaayo, sharaf iyo karaamo, gabdhahana waa salaamaya kulligiin, guulaystaya. Halkaa baasha ka wada.
Marka kaysa soo dhawo, kaysa soo wiilka lahaa soo dhawo wiilhaa dhegeyso waaye abo Maxamed. Ani marka walaalayaal nafteyda inaan difaacday, sharafteeda xaqa u leeyahay. Odagaas biri qaana shala asaa igu soo kala qabtay, ilaa haddana asaa idaba socdo. Siilkeygana anaa iskale, cunugeygana anaa dhalay. Nin maba iga dhalinba, cunugeyga anaa dhalay. Odaga halaqo halaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Maliyo, adna waa salaamantahay walaal, thank you aad soo qabatay. Marka horta niyow, qurbaa joognaa, ma garatay? Idinkuna Yurub baa joogtaa, Maraykankaa joogaa. Naagina ma erido ninka hadduu saddex saddex ay ku haysato, saddex naagina ma erido. Naagu miyay waalan yihiin dumarku? Dumarku miyay waalan yihiin? Dumarku nin af wanaagsan ma erido. Kow, af fiican oo hooyadii waalidka iyadana caayay, number one, ma erido naagtaasi. Kow, nin gacantiisu macaan tahay oo dee waxay u baahan tahay siinaya oo waxay duntay ay ka helayso, waxna banaanka waxna u baahnay, dhaqaalo u baahnay, naagina eri mayso. Naag nin dee shaydaanka si fiican uga dhangadeynayana naagina ma erido. Saddexda hadday ninka hayso, ninku hayo, nina ma erido. Nin la eriyey wuxuunbaa ka maqan, wuxuunbaa ka maqan.
Xataa fiir abo macaane, walahi kaysow, waxaa dhici kara mataqaan kaysa show, qofka waxaa laga yaabaa intaa sheegtaba qof inuu xataa la kala tagaa dhici karto. Waxaan waa iska calaf iyo rabitaan, ma fahmi? Laakiina meesha ku jirto markay waxaan dhacaan oo wixii ay dhacaan, wixii lagugu eriyay inaa adiga sii faafsato, isi sii fadeexaysato, abo, waa iyadoo lagu qaranayo, ma fiican tahay?
Horta haddii wax lagugu qof haddaa isku dhacda, horta maliyo qofka waa iska celinaysaa. Fiiri maliyo, aduu dumar baa weliba tahay. Qof ninka ragga hadduu baddaa soo galo, ku caayo, ku maago, ilaahay qofku isdifaacaya. Anigaas TikTok beriga hore cayda xitaa ma aqoon. TikTok markaan soo galay qolbeed riwaayadaha horta riwaayadaha dhigi jiray moota qosol qosolo oo step step dhaari waxaasa dhigi jiray, ma garata? Waa baandhigaa. Dabadeed way caytamayaan, waa caytamayaan, waa caytamayaan, waa ka tagaa, waa ka tagaa, waa ka tagaa, waxay way sii dabagelayaanba, ma garata? Marka adigu xaq baad ulahayd inaad isdifaacdid. Eeg, teeda kale, ninka ragga haddii wax lagu caayo, inuu wixii sii dabagalo, sii wadwado.
Weliba geeso waxaa ku darsataa aniga umul oo weliba operation ha ahaay oo weliba meed u yaalay, ma fahmi? Saastay taan waa liigu dulminaya, mana lii garaabaynin aniga. Marka haddaa aniga afkayga oo aniga xabad ii noqday oo aniga isdifaaca qalbiga ina dadka ka jaba maaha moogta, dadkii qaarna ina aniga qalad saaran maaha, anu cidna uma joojinayo, beenii ma sheegaye. Hadduu familkayga dadka igu sokeeya anu uma joojinayo. Intuu qof igu xadgudbo, cid aan weji ka raadinayo ma jirto, waa meyd garaaca.
Karbaashkaa kuul malyunay, karbaashkaa dab waay, ma garata?
Anu cidna kuma xadgudbaayo, ma fahantay?
Ah.